Baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa ansixiyey heshiiska ka bixitaanka ay boqortooyada dalka UK kaga baxayso Midowda Yurub. Heshiiskan ayay ku jiraan qodobo qeexaya xidhiirka ganacsiga mustaqbalka dowladda Ingiriisku la yeelan doonto dalalka Yurub, waana heshiis muddooyinka ugu dambeeyeyba ay si weyn iskugu horfadhiyeen madaxda dowladda Britain iyo Midowda Yurub. 521 xildhibaan ayaana heshiiskani taageeray, waxaana uu soo gabagabeynayaa muddo 4 sano ah oo wadahadalla u socdeen Midowda Yurub iyo boqortooyada Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa ka hor intii aanay codka kalsoonida u qaadin baarlamaanku heshiiskan, waxa uu ka dalbaday baarlamaanka inay taageeraan heshiiskan, islamarkaana ay ansixiyaan si boqortooyada Ingiriisku ay uga baxda Midowda Yurub. Waxaana uu sheegay in heshiiskani uu ogolaanayo in ganacsatadu ay xidhiidh ganacsi oo ballaadhan ay la yeelan karaan Midowda Yurub, kaasoo ka ballaadhan kii markii hore ganacsatada Britain ay ku tiirsanaayeen suuqa quraata ee Midowda Yurub. Waxaana uu xusay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriisku inaanu heshiiskani ahayn mid dhammaad ah, balse uu yahay mid bilowa. Heshiiska ayaa hadda loo gudbin doonaa qasriga madaxtooyada, iyadoo la hordhigi doono boqoradda dalka Ingiriiska, taasoo taageeri doonta maadaama baarlamaanka dalkaasi ay soo ansixiyeen. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii koowaad ee ku guulaystay inuu dalka Britain ka saaro Midowda Yurub, islamarkaana uu heshiis dhammaystiran la gaadho. Ra-iisul wasaarihii isaga ka horeeyey, Mrs Theresa May, ayaa iyadu ku guul daraysatay inay Midowda Yurub la gaadho heshiis dhammaystiran, waxaana taasi ay ku qasabtay inay iska casisho xafiiska looga arrimiyo dalka Britain.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.